Muuqaalkaasi wuxuu xusuusiyey Siyaad Barre. Siyaad Barraa intuu tago Ceel Jaalle ayuu kuyuga soo geli jiro.
Siyaasi Jaamac Shabeel oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland ayaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku dhaliilay inuu leeyahay dhaqanadii uu lahaa Madaxweyne Siyaad Barre, siduu hadalka u dhigay. Siyaasi Jaamac Shabeel oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa isbarbardhig ku sameeyey madaxweynayaashii hore ee soo maray Somaliland iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaana uu yidhi sida tan.
Muuqaalkaasi wuxuu xusuusiyey Siyaad Barre. Siyaad Barraa intuu tago Ceel Jaalle ayuu kuyuga soo geli jiro, ardayda meesha lagu xareeyey uu gaaweetada la soo qaadan jiray. Waagii buu xusuusiyey Siyaad Barre iyo sidii uu samayn jiray. Dee wuu iska yeelyeelayaa bay ila tahay, wax kale meesha ma yaallaan. Camal Siyaad Barruu iska yeelyeelaya, laakiin Siyaad Barre wuxuu kaga wanaagsanaa Muuse. Siyaad Barre hal guriga uu leeyahay kamuu tegin, shilin lacagoo uu meel dhigtayna kamuu tegin. Siyaad Barre siduu ku yimi ayuu kaga degay kursiga. Wuxuu ku jeclaa, dictator buu ahaa, laakiinse manuu lacag jeclayn, dhulna muu jeclayn, dhulna muu jeclayn, lacagna muu jeclayn. Laakiin saaxiibkay aad buu labadaa u jeceli, labadaaba aad buu jeceli. Markaa inuu iska yeelyeelo waa laga yaaba, laakiin ma gaari karayo, ma gaari karayo. Nin hogaamiye oo dhul iyo lacag jecel dee ma noqon karo Siyaad Barroo kale. Madaxdii aynu naqaanay hogaamiyaasha ahayd, Cabdiraxmaan Tuur eeg, Eel Cigaal eeg, mid quri kamuu tegin guri, jago yaruu leeyahay ma jirto mid quri. Intaasoo sannadoodna cimrigoodiina waxay ku soo qaateen siyaasad iyo madaxnimo. Mid quri kamuu tegin waxaantiya uu leeyahay lagama dhaxlin. Marka waxbaa iska yeelyeeli baan leeyahay. Siyaad Barre dariiq buu haystee, dariiq qabsada aadna meel ku fayl.
Dhinaca kale, siyaasi Jaamac Shabeel ayaa ka hadlay kalfadhiga golaha deegaanka degmada Burco oo maanta dib u dhacay, waxaanu xukuumadda ugu baaqay in ay faraha kala baxdo, isla markaasna ay u dayso doonista xildhibaanadu cidda ay doonayaan inay doortaan.
La socday waxayd maantoo sabtiya inay isdoortaan, laakiinse nasiib darro waxaynu maqlaynaa in dib loo dhigay. Dib u dhigistaasina wax kale maaha, in Cigaal baa laga hayaa, waa rafadkay rafanaysay, waa rafadkay rafanaysay. Wax kaloo ay dib ugu dhigeen ma jirto, wax faa'iido ay leeyihiin kasoo kordhaysaana ma jirto. Sideedda nina isa soo sawiray ee mowqifkooda caddeeyey, ummadda u caddeeyey, waa nin laftoobin ku qabtay oo dibudhiga maxay ka faa'iidayeen? Wax allaa waxay ka faa'iidaya, wuxuu ka soo kordhaya toona ma jiro. Waqtigu bay luminayaan. Sideed way soo sawireen. Dadku markay is sawiraanna ay meel is soo taagaan ay yidhahdo waa nakaana, way caddaysteenoo wax loogu habsaamo iyo wax loogu meeraystaa midna ma taalo. Waa doqoliima waxa loogu dul warwareegaya. Marka waxaa leeyahay dowladda ha ku habsaamine, Boorama ogeydee wixii idinkaga dhacaye, miyada quusanaynba. Waxaa ninkaa quusa naftiisa quusa, waxaa leeyahay ka quusta inamada is soo sawiray ee baraha bulshada is soo dhigay ee yidhi waa nakaa, waxba idinkuma laabna, iibna ma galaan. Haddaa xaaraan la daydayaysaan, bannaankay is soo dhigeen, iib ma gallay idi yidhaahdeen, xaaraantiina dooni mayna idi yidhaahdeen. Ka quusta dee, ka quusta oo quusta, marun quusta, waxba idinma yeelaan meeshee. Quusta go'aanka inamadana leh oo sharcigu siiyey.
Sideedoodaasa haddii aad sidii Boorame la hadhaan oo xaraystaan inta kale, sideedana isdooranaya sharciguu bannaynaya. Markaa ku habsaaminaya adeerayaan wakhtigaa ka luminine, hawshoodii loo doortay, xilkii loo doortay, nimadu xilkooda ha gutaan. Ila cuga baydha, ila cuga baydha.
Xamse Xayd, wararka laanta afka Soomaaliga ee CBA TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.